Bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab.
Kaa meeloolay joogta iyo gaar ahaan ummadda reer Somalilandba, maanta oo ay Isniin tahay, bishuna 9 tahay 2020, bishii saddexaad, Rajabna ay 14 tahay 1441-ka, waxaanu soo bandhignay ciyaarta la yidhaahdo Golden Foot, annagoo ku soo bandhignay garoonka Turkiga ciyaarta loo yaqaano Golden Foot ama ciyaartii kubaddii cagta ee goolka dahabigaa lahayd. Haddaba inta aynan wax kale u gelin, waxaynu u gelaynaa sidii ay kubaddani sharax ayaan ka bixinayaa kubadda. Ciyaartan waxaa lagu ciyaarayaa marka ay dhammaystiran tahay garoonkeedii la joogo 9 ruux iyo 9 ruux, waana ciyaaraha fudud bay ka mid tahay Olympigiska, offsidena ma laha. Marka aan garoonkeedii la joogina waxaa lagu ciyaari karaa 7 ruux iyo 7 ruux, saasay labadaa qaybood bay leedahay. Marka maanta waxaa lagu ciyaari doonaa garoonkeedii lama joogo 7 ruux. Markaa waxa ciyaarta ay sida ay u bilaabmayso ciyaartuna aan wax idinka sheego. Marka ay labada kooxood iska soo horjeedaanee kooxda aad ka soo horjeedo aad 18 lineka aad saddex kula jirtaan ee uu midig golden goalka galo, labana ay kula jiraan 18 lineka, waa loo baasaya kubadda. Goolkana ayar buu dhisanaya, kooxda kalena uguma gelayso. Hadday u gashana waa penalty, waa rikoodhe. Haddii ay laba yihiinna marka loo baaso ayuunbuu la geli karaa goolka, ilaa iyo iskama geli karo. Marka uu mid yahayna wuu u wada jari karaa, wuu geli karaa kubaddii. Ciyaarteedu waa sidaa. Ciyaartaanu haynaa ciyaartanoo keliya maaha, waxaanu haynaa 19 Olympics oo kala duwan oo balay gooshi ay ka mid tahay oo handball ay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in haddii Alle idankeeda yeelo wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu ay il gaara ku eegto oo ay nala qiimayso, oo waxaannu u baahannahay inaannu saddexdaa ciyaarood aan ka dhawaajiyey gobollada waddamada waddanka oo dhan laga soo furo oo la degmo macalaa degmo loo dhiso oo dadka la tababaro oo koob ciyaartana la qabto, iyadoo la samaynayo sister Somaliland Team Sports ee la samaynayo oo ka shaqaynaysa sidii wareegyada iyo jambiyoonada iyo liigagaba loogu qaban lahaa dhalinyarta reer Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay waa ciyaar cusub oo dalka Somaliland uu soo kordhiyey oo uu soo kordhiyey. Anigoo philosopher Siciid Kuriya idinla hadlaya, guul baanay Somaliland u tahay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo.
Maanta waxaa halkan aanu ku soo bandhignay ciyaarta loo yaqaano Golden Foot ama kubaddii cagta ee goolka dahabigaa lahayd. Waxaana wada ciyaarayay laba kooxood, labadaa kooxood oo la kala yidhaahdo kooxda Dayax oo garamaanta huruuddaa sidata iyo kooxda Maris oo garamaanta buluuggaa sidata. Waxay guushu maanta halkan ku raacday waxay la gorgortamaba kooxda Dayax oo 16 dhibcood keentay. Kooxda goolkiiba waa 2 dhibcood ciyaartan Golden Footka, goolkii waa 2 dhibcood. Markaa kooxda Dayax ayaa 16 dhibcood keentay, guusha ku raacday, halka kooxda Marisna ay keentay 8 dhibcood. Markaa iminka saas ayay guushii ku qaadeen kooxda Dayax. Waxaananu idin leenahay daawasho wanaagsan. Iminkana waxaanu ku soo dhoweynaynaa oonu afkaar ka qaadaynaa ciyaartoydii. Sayid Cali Axmed Maxamed ayaan soo dhoweynayaa. Sayid Cali, sidee dareenkaagu, sideed u aragtaa?
Dareenkayga horta wallahi waa mid farxad leh gawdhay. Ya horta dee kubadaha in badan maanu garanayn kubadaha foul golden foot offside ma leh ya, laakiinse foul foot buu leey ya, golden foot ya ayaa jira ya, offside ma leh, offside ma leh ciyaartan dee, laakiinse foul bay leedahay. Foulka waanu kala barnay wuxuu yiba ya. Dee haddaba foulkii annagoo kala barna haddana maadaama kaga madnay kooxda FC Maris ya, de waxaan leenahay kubadda waa barcadii barmidug ya, ee noo hambaliya, waxaan lasku hambaliyaa.
Axmed Siciidow, sideed dareenkaaga ka war?
Dareenkayga waa mid farxad leh. Annagoo ah kooxda Maris aan u hambaliyeyna kooxda naga badisay ee Dayax. Ciyaartana ciyaar fiican bay ahayd, waa ciyaar foul leh oo wanaagsan oonu si fiican ugu baranay, aan kuna baranay kubadda.
Tankiisu waa mahadsantahay. Kaasina waxaa kooxda Maris ee laga badiyey. Haddaba waxa aan kusoo saa inoogu dhammaatay ciyaartii Golden Foot iyo bandhigeedii.
Iyo labadii kooxood oo kala guulaystay, oo kooxdii guulaysatay ay leedahay 16 dhibcood, halkii kooxda kalena 8 dhibcood ka leedahay. Waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo daawasho wanaagsan.
Bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo.